La Liga jira maanta, Barcelona iyo Real Madrid labaduba waa dheelayaan, labada kooxood awey waaye. Ciyaarahaas intaa galin waxaa laga aamusi karin Lionel Messi, 400 oo caawin uu maraya, the best player in the world, kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maro waaye. Ka hadal ma laha. Sababtu waxaa waa goolashi waa ku leeyahay kunkan ku dhuminayso waa imaaday 906 gool iga dhiman, kunku waa kula imaana, waa ka hubaa. Gool caawintaana dee ani best playmakeradii adduunka soo maray aan ka wataa. De Bruyne iyo raggaad u dambeeyay meel dheer ha ka raadin. 300, 298 ma 300 wax yar u raacsan, 400aan gaarsiiyey. Ka waranaya weerar ma ahay aniga, maxaa ahay qadax ma ahay, adaa igu weeraraya. Marka Ronaldo waa ku qasban yahay dee hadduu dhaha anaa caana ahay, afaara kale loo kala hadduu gala intuu ciriiri ku dareemay. Daacadda markii laga hadlana, Ronaldo iyo Messi garoonka dhexdiisa habeen iyo maalin kale aad ugu fiicanahay, ma qirayaan, laakiin taageerayaasha banaankiis waa naga fiican yihiin. Ronaldo Messi hadda YouTube inuu soo furto saas u kala kacsaday, waxyaalahaas waa looga fiican yahay. So Ronaldo arrimahaas waa noogu fiican yahay, ina saa ugu qirsanahay inuu nooga qeero garoonka dhexdiisa la rabaa, laakiin waa sameyn layahay. Inta badan hadda dooda waa iska soconaysaa le, arrinkana waa wadaynaa le, sababto hadda Ronaldo ninka yaqaan, Messi waa yaqaan inta badan. Soo caanimada nafteeda su'aalaan ka qabnaaba, caanimada nafteeda su'aalaan qabn. Hadda aday qof Ronaldo yaqaan, Messi ma yaqaan ma dhihi karaane. So marka caanimada nafteeda waa kula daba taaganahay, waa isla wadanaa le bahashaan. Taas intaas meesha ugu gudbaa. Messi hal laba gool u dhaliyay, laba gool waa caawiya kooxdan asaa jiidooy. Waxaas oo markii laga soo taga Messi diyaa ku dheganta kuley, anu waxaan ku dhaha ma aqaana. Real Madrid Rayo Vallecano la dheelaysaa. Real Madrid weli hogaankeeda iyada haysa. Villarreal kusoo dhawaatay 26 waa maleynaha. Barcelona hadda saddexaad la geeyey. Rayo Vallecano waa isku fududahay, way ka badin karaan aan isleeyahay. Real Madrid hadda kulamada ma aha kulamada dooda ka taagan tahay gudaha Real Madrid. Inta badan aan markaa waxaa idin soo gudbinaya sources kulli Real Madrid ka hadlayo oo soo marka waxaas oo Real Madrid afkeeda ku hadlaan waaye. Gudaha waxaa laga soo gudbinaya Real Madrid laba qodob. Kooxda iyo maamulka gudaha dhexda ku jiro waxay aaminsan yihiin leeyahay Real Madrid kulamada waaweyn bandhigeed inuu liito ala arkay kow. Waxaa kaloo laga arkay kulamadii lasoo dhaafay Xabi Alonso naftiisa uu qirtay hadda kulamadii lasoo dhaafay uu inkirsanaa. Arda Güler bilowga idin sheegay kulamo waaweyn kama bixi kara. Muuqaalada Real Madrid waa dib hadda ugu laabatay 2 bil 3 bil kahor ciyaarta markuu bilaabanaya, ninkaas Bruno waa soo baastama, waa fiican yahay, laakiin kulamada waaweyn intensity kama bixi karaa leeyahay. Kooxdan waa macnaha hadda dib u laqda xandhuuftaas waa ogaatay. Alonso naftiisa waa ogaaday. Kulankii Barcelona waa labo waa ogeedeen bandhigiisa ma fiicneen. Kulankii ka horeeyay Atletico Madrid sidoo kale waa ogeedeen. Kulankii haween hore Liverpool hawadaa laga qabsaday. So ninkaas waxaa loo sheegay inuu leeyahay xawaaraha orod badana loo sheegtay, physical loo sheegtay, xoog loo sheeganayaa. So ma ka bixi karaa leen intensity kulamada waaweyn, laakiin kulamada kale build-upkiisa waa fiican yahay. So marba haddii kulamada waaweyn uu ka bixi karin, waa ka tashanaysa u muuqataa leeyahay. So January 6 inay suuqa ka raadiyaan aada shoog ay sameeyaan macquul waa leh, possibility taagan oo jiri waay. Waxaa kaloo kooxda iyo maamulka hadda aaminsan yahay leeyahay Real Madrid koobabka waaweyn inay u tartami karin. Koobabka waaweyn markii uu leeyahay Champions League laga hadlayaa. Horyaalka waxa BB adoos BB iska tabaa qaadaysaa. Aniga hadda Barcelona saa nooga jaban tahay inaad dafnaa laga yaabaa. So horyaalka Barcelona Real le waaye, kii labadooda markaas form fiican noqdo waa iska dafi karaa. Meesha ugu muhiim marka laga hadlayo Champions League waa Real Madrid. Haddii aad taageertid hadda Real Madrid Champions League waa qaadi jirtay, sax waaye, weliba iyadoo ka jiifta wejiga maaha wejiga ku qaadi jirtay Real Madrid, weji kale ku qaadi jirtay. So hadda qaadista Champions League waa ku rafaadi doontiin maamulkiin gudaha kooxda dhammaan. Hadda waxay aaminsan Real Madrid koobabka waaweyn inay sanadkan ku tartami karin. Adiga taageeraa tahay, wax kalena leedaa laga yaabaa. Waxaa la arkayo kulamada waaweyn qaabka u dheelayso, performancega la fiirinayo. El Clasico kulankii Barcelona camal, Barcelona kala kala bru iska bursanayso ku xisaabta ku tashan iyo kula goynida. Marka taas intaas waa saaxiibayaal meesha ugu baxeenaa. Inkastoo long way tahay, waqti dheer tahay, waxaan hadda meesha laga fiirinaya waxaa tahay laba wax waaye. Qadkaada dhaxa aad u muhiim u yahay saaxiibayaal. Lamar six ideology Xavi u wato Bruno in lasoo baasa rabo aad u muhiim u tahay. Hor Mbappe haddii lagaa istaajiyo, Vinicius form xumay ka yari jirto. So macalinka meeshaas fix jara waxyaalo badan laga rabaa. Garabkan Camavinga kulankii Barcelona waa shaqey, kulankii Real Madrid waa shaqey waa. Macalinka suu xalin lahay su'aalaha dul taagana loogu baahan yahay leeyahay. Kuley waa arki doonaa, laakiin kulamadan yaro horyaalka waxaas waa badinaa, horyaalkan waa badinaysan isleeyahay 3-1 Real Madrid ku badinaysaa qabaa. Aniga asaashan comment noogu wadaag. Barcelona xaaladda jiq ku hayda nafteeda waxba ma haysa. Hans Flick waa laga yaabay in dhuuta taagooya noola soo laabto leeyahay. Waa maalin iga yaabay war ilma yariiskan hadda nimankan Celta Vigo sanadkii hore Barcelona form hadiya Allah ugu badin 4-3 3 3 gool aan dhaliyay ciyaar isjiijida hirgiriga iyo Allah ku badin.
Kulankan maxay noqon kartaa? Waa aniga aada u baquuna haddii dhibca nagala dhiga layaab ilma noqon doonto. Waan isi sawirintaa in wax nagala dhigi doono qaabkan u dheelin camal. Kounde shakiya ku jira le baxle waana dhibibe bandhigiis kulamada soo dhaaf waa liitay, dhinaciis waa nagala soo galaya, waa lagu soo burinaya, halaha lagu wata difaacashadiisa ay ahayd, koroosyaa ka imaanaya, kubado badanaa ka imaanaya, alaabahan lagu soo buriyo bilaabo kusoc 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 lagu bilaababa. So waxba muuha Kounde maalmaha ma aqaan aad ugu jiiftaa. Marka Barcelona nafteed waxba ma haysaniyo daacadda markaa isku sheegna, dhaawacyadan haddii soo kacaan xitaa falsafadan macalinka dood badanaa ka taagan. Soo Celta Vigo aniga aad u shakisana, Celta Vigo wax kasta nagu samayn karta isla kulankan. Barbardhac haddaan galna aad u fiicnaan doontaa isla, ama haddaa badina, laakiin haddii nagala badiyo balaayo dhici doontaa. Waxa ku saadaaliya ma aqaana baan kulankan daacadda markaa idin sheegay. Saadaalaha aweyanahay weli saadaalaha 3-2 2-2 waxaas arkayay. Soo saadaal mar haddaa aragtid kooxda 3-2 loo saadaalina iyo 2-2 iyo wax jiri matid, macnaa wax masoo wadid waa, wax masoo wadid waa. Anytime saadaashaas 3-1 kugu bedeli karaa ama 2-1. Ani taageera ahay, laakiin Barcelona ma arkood badinaysiniyo. Marka daacadda idin sheegay ciidaa laga badinaan ma dhihi karee. 2-2 Barcelona, 2-2 aan leeyahay. 3-2 Barcelona haddii ku badisa laab ma noqon doonto. Formka weliba Yamal gaar ahaan inuu kaasna caawi maahan wax kale oo maanta kulankan waa ina caawina anigoo badinaan dhihi kara malaha. 2-2daas waxaan u dhiibi waxaa kamid ah ilmaha xoogaa ay ka difaacooda naftooda waa furan yahay. Soo bandhigan Yamal waxaas haddii aan fiiriyey wax waa ka heli karnaa isleeyahay. Ogow Celta Vigo shantii kulan u dambeysay weyn weyn waa wada badinaysay. So taasoo idin la dhihi karo 2-1 way nooga badin karaan. Kulankan saadaashiisa ciyaarta ka hor aad u fafiiday, wax yar baarisa ku samey, waa ku wareer waxaan dhaha ka sugaayay. 2-2daas iska qaatay. Aad maxaa kula tahay? Ku nasiibsa caada ugu nasiibsada aad saadaashaada comment nool wadaag. Aad u mahadsantihiin. Bal waa inoo ciyaarta kadib saaxiibyaal aad la socono.